Waxaan nahay Dalkeennuna Dhulkaanna Waxaad tihiin ubixii waddanka.
Soomaali. Soomaaliya. waa dhulkeena hooyo.
Ani su'aalaa qabaa.
Ma taqaana qiimaha uu leeyahay calankan?
Maxay ugu dharbaaxday? Calanka maa mas-uul ku tahay? Iweydiiye macalinkan sababta ugu dharbaaxa.
Astaanta calanka oo dhulka dhigay damirkii Soomaaliyeed aawe?
Iga aamus. Ninkaa maxaa u dharbaaxday?
Macalin, calanka oo dhulka dhigay.
Wuu qaldan yahay, adina waxaa ku qaldan tahay gacanqaadka labadiinaba oraxda tagay.
Macalin, ilaa hadda ninkuu taagan yahay, adina soo bax ma dhihin.
Kadib maxaa dhacay?
Halaas xitaa asiba ii sheegay, adeertii ii sheegay.
Alla dilaa dhinto.
Wuxuu ku hadlayo wax kale ma ogo. Mar walba anaa la joodo oo ilaaliyo.
Ilyaas, ma i taqaanaa? Ma i xasuustaa?
Calanka dhulka qad waa astaanta qaranka.
Ma jiraa waqti oo saan dhaamo?
Haa, sanadkii laba mar.
Goormee waaye?
Maalmaha xorriyadda, 26 Juun iyo 1 Luulyo.
Yah, 26 Juun.
Aab isdeji, aab isdeji.
Haddii saas tahay, waxaa u balqaadaa.
Maxaa u balqaaday?
Waxaa u keeni doonaa dharka astaanta qaranka kuwooda birimada ah. Maalintaas waxaa u dabaaldegi doonaa si wada jir ah.
Dee saas tahay, Bood Group nagu soo qaad, dhar birimay keeneen.
Haa, kuwaas jumlo ahaan anaa ka soo qaata, tafaariikhna meel walbaa laga helaa. Haddii aad u baahan tahay jumlo, waxaad ka heli kartaa Bakaaraha. Kala xiriir furaha 5445650. Tafaariikhna waxaad ka helaysaa meel weliba. Ballanteenu waa Bood Group.